Kortaagana kulligiina yareereedeen waanigii Kenya aaday. Intaana kaa kuma gaadhin, kaamiro ka sokeeyaan u kiraystay bas weyn. Shokobtaa sheekada taalla, kursi ku fadhiista dushiisaa la kireystaayo waa kubaata istaanku. Kaamkii baanu istaagnay, ku nagaana cabaar, gaadhi baa koona istaagay. Kolkaasuu kaarigii yeedhay, kaadhadh baana la siiyey, kuraastaan kala boobnay, kulli waanu callaynay. Niyow darawalkii ma kaxayna, haddana kaadhar dambaa la bilaabo. Markaasaanu koonaha naagnaysaa, ku kaleeta ma taagnaanu, koonaha naagnaysaa, iska daa ku kalete, xataa keeriyoon lama taagna. Ku darsoo nasiibkaaga haddii uu kugu beegmo Kibaakiga dalka haysta, cidi kaa kicin mayse, sidii dameer kiri jooga baad la kirkirinaysaa, la kulaaxinaysaa. Kolkaan joogay cabaar, kuba kuba la dul saaray. Waa waxa kursigaygii ku beegmay kuukuuyoo dhan adeerkood, kuwaan sida waa ku-xigeenka awowgii, waa ku ballaadhan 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 oo koronaaxay la moodo, midabka qiiq kacay moodo, sankaa aad kubad moodo, xataa kayga waan ka weyna sankiisa, sanka aad kubad moodo, madaxa aad kidli moodo, midabka qiiq kacay moodo. Anigoo ku gafayna kariimkii lahaa ee abuurtay, horta kuwa aniga iga yaabshay. Kurkaasaan dhaqdhaqaajiyeed markariiriyo moodo. Kolkaan joogay cabaar baan war ragaa kacoodimihii maqlaya, intaan aad isu koobay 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 baan kelidaa feer kaga jiiday. Iska daa inuu kaare xataa iima kalaamin, aniga waa kurbaday oo kalaxantaas ay xanuuntay ila kaaraa baan ku feedho. Horta kolkaasay igu daray. Kolkuu joogay cabaar buu yidhi, waayaa mistijaana kidhoogo, mistijaana inanta yar balaa, mistijaana kidhoogo, halkii aad ku kibraysiya kanimaha dhulkiiniya Kenya la yidhahdaa, hunkupiki kujiki kabisaaba ku dhaarta. Horta kolkaasay igu daray. Kolkaasaan musanaaway aan warmaano karaamo lahaa, la tulaayay, ku barbaaray akhlaaq, ku kacaamay xishood, ku dhaqmaayay kitaabka, korkaygaa ninka taabtaa jawaabtiisa uu kumbanayay baa dameerkaa kurka weyli aniga kursi ii isticmaalay. Alla tulaayey, allameye raggayagii kululaa, ku indha kuulanayay hablahooda, koolkoolintooda yaqaanay, miyaan koonkaa cidi joogin? Soo Cabdiraxmaan, dadku waa kontonaya, kukuyaa wada saaran, dadaad kuriyaan mada cashar kooma dhibin, ku kabtiisa ku feedha, ku bakoorad ku jiida, ku kaloo hor ka kaaba ka dhaasaa laga saaray. Kolkan joogay cabaarba waa ninkaad kabshaydaan isticmaaliyo koorajaan u marayso, koodkaa dhiig ka daayo. Inta aan koruboodo markiiba koona istaagay baan qosolkoo ka bilaabo, komayaa lagu geeyey lawaa la gadeedayo. Horta kolkaa waa ku farxay, kolla waa ka dhaxo meesha Kenya weeye, kukuyaa nagu meersan, koomada ay xanuuntay, dhiiggii baa igu karay, aniga kooma bilaabo. Dhakhtarko kambalkayga ahaan kaligiisu fogeyn baa lay kaxeeyey markiiba, kalkaalisaa laygu yeedhay, kaalmaatig baa laysiiyey. Kolkan jiifay cabaar baan indhihii kala qaaday. Waryahay, kiimid quraabu ahaaye, waa kuwii oo kumayaala oo ku xoonsan dushayda oo ilaa kuleetiga iyo koorka iyo surwaalka waa isku wada kaan, koombadani waa wada qaawan, kurku waa wada xiiran, kulligood ma ragba kaale mise waaba haween kalan waa wada wewe. Horta kolkaasay igu dareen, komadii baan ku ceshay. Ku darsoo fahano kufuyuusm qabee hadda kar habaan la bukaayo kuwanaa nacaya. Koomadii baan ku ceshay ilaa koodii yaraa ka digtoor bidayeen, kulli way isu wacdeen, korkayga isdubeen, kadaroo dibikeen. Kolkaasay igu dareen, kolkaasaan ku cataabay, kaalaya kaxeeya, kaalaya kaxeeya, kaalaya kaxeeya. Mar kale ka dareen Cabdiraxmaanow, afsawaaxiliga ma aqaano, afsawaaxiliguna uu seegi. Waanu haraanay. Deedna maaji waxaa la dhahaa biyaha, muusena waxaa la dhahaa ninka, miisina waxaa la dhahaa tuuga. Miisigana Kenyaatiga uu ka xanaaqaa, haddaan miisi taado markaa waa u dhamaatay qofka. Dibadda waxaan sidhi biyoolo odhan. Maalin baanu haraadnay, markaasaan sidhi biyoolo u yeedhay. Intaan meel ii dhow istaagay baan, waryaa miisi, yaw miisi, intaa ismacaaniyey dee, war bal maajiga keen. Markaasuu namanaad miisi ilaaday. Markaasuu waxaan qabeen, war haye maajiga keen, oo miyaan uga reegay? Sow makalaaga laxmahlaaya iyo tuugaa miisi ahaa, oo haddaad miisi tidhaahdo muslimkooda iyo gaalkaba mawqif baa uga yaallo, waa ka midaysan yihiinoo adigoo markhaati u yeelin baa midiyaa lagu boogaayo, maydkiisaa lagubaa. Ninkan waan makalo, mowdkii baan ugu baaqay. Markaan joogay cabaar baa midigtayda jaleecay, waa ninkii oo maqiiqan, miishaar weyn la ordaya. Mar hadduu igu jiido intaan cidda muquuran mar labaad lay arkaynin. Horta markaasaan waryayaa muslina, hayayaa muslina, hay markaasaa la isku yaacay. War maxaad yeeraysaa? Anay miisi ilaaday. War maxaad yeeraysaa? Anay miisi ilaaday. Alla maajigan darbanayo, muuse baan kulahaaye, maanigaaba ku dee. Markaasaa la baryey, maxaanuu mulusow, mudanow, malabow, miyi baa laga keenay, mataqaan hadalkeenna mar labaad odhan mayso. Meel baa laygu xaseeyey. Mar kale ka daray, markaasi waaba ladnay, midhyar ba iga bukooday. Markaasaan dhakhtar geeyey, mutacaafiga eegay, uuri naamaadigaa hooyadii anugu markaadi su-aashay. Uuri dhegaysa marwey, marad weeye, ilmahaagu meel fog buu ka bukaa, orod raadi masaajo, minid yaanan ku eegin. Anigaa ismaqiiqay, midhar beesaha qaatay, mana aqaano masaajo, talo maxaan soo gadi doonaa? Dee waxba maan soo gadine, sidii mooye xubaadeen hadba meel isma liigo. Hooye masaajo ma haysaan midh yaroo buka siiyo? Markaasaa laygu qoslaa.
Markaasaan iska dhaafaa, meel kalean isdul taaga. Hooyo, masaajo ma haysaa? Midh yaroo bukasiyo soo masaajadu ma aha, wuxuu noolay maktuubtee muruqoo ku xanuuna iyo dhowganoo dhiigganoo muruqkeena iyo dushaadaa la marshaayo, waa wax laysku maliiqo. Midhmidh baa yidhahda, hooyo, masaajo muqadhaan gadnaa, taana waa laysmariyaa. Markaana waa iska dhaafaa. Ka masaajidka jiifa, ka maqaaxida jooga, ka macaashka gadaaya, mid walba waan isdul taaga. Hooyo, masaajo ma haysaa? Midh yaroo buka siiyo. Markaasay ila yaabaan. Maalintii yaryaraati mutacaafigu quusay, kii yaraa miyir beel mehanaabay dariiqa magaaladii ila yaabtay. Sanaa magacaabi i waaye, haddaad weyday inaad weyday masaajo, mutacaafigii gaarsii, meel kale ha uga wareegeen. Mar alla markii jaleecadii sidii masqaniinay urina, miyaanad caadi ahayn? Ma maskaxdaad ka bogtaa? Ma miyaad ku asqowday? Ma miyaad ku asqowday? Maskaxdaad ka bogtaa? Naamidid baan ku sugaaya, meeqa saacadda weya? Markaasaan cudur daarta aan mutacaafi dhegayso. Ilaa maanta wareegoo wan ka waaye masaajo mid la siiyo carruurta, waxaa meel wadbla taallaa midda laysku mariqo muse oo ma horaad cunsiisaan? Maya, ma aqaano. Markaasuna ma dhaqaaqi kartid. Waa ka meel u dhow taabtay, waa maamulkii cisbitaalka oo maryo boolis ku taagan. Rasuul dhegayso, mudana dhegayso, marwada ay hor taagan ma buka, ilmaheeda waxay siisay masaajo. Saldhig meesha u dhow iyo maxaabiista u geeya, xukun maadhar ku qaada. Dee horta markaasay igu dareen. Iska ilaaliya dal shishe, dad shishe, afaanad aqoon.
Daawadayaal, innagoo weli bartanka kaga jirna barnaamijkeena Hobalkii Hal Abuurka, toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Bure ee xarunta gobolka Togdheer, oo aynugu marti ahayd Abwaan Kaltuun Cabdiraxmaan, aynu hore ugu sii soconno. Abwaan, iminka haddaynu yaro jalleecno qaar ka mid a hees hawleedyada khuseeya dumarka, hees hawleedyada ta ugu horreysaan soo qabanaya waxay tahay hees nooceeya lagu heesaa xoolaha, hadday ahaan lahayd riyaha iyo idaha?
Riyaha horta waxaa loogu heesaa heesta waxaa leedahay: heley hele dheley hele dheley hele dheley heley, riya waa shale shabeelayow shanshaneeyow shanshaneeyow shankareebyow heley hele dheley. Naxiyadsaasa riyaa loogu heesaa. Idaha laakiin markaa heesaha riyaha aad uma aqaano, maan waan ilaawey, inkastoo dee miyiga kaba faanayno oo dadku isana talow malaa dee miyiga waaba ka faanaysaa, laakiin waan ilaawey heesta idaha. Laakiin aad baan idaha ugu soo heesi jiray beriga reer miyiga, Cabdiraxmaan, oo si qurux badan sida fanaaniinta ugu kala cod wacan yihiin dadku ugu kala cod wacna. Dabeedna idaha waxaa ladaa markii waa laba qaybood: markii oomanaha yihiin ee ay soo cabayaan, haddii goor waxaa loo heesaa adhigu markuu ama geedi yahay ama uu aroor yahay. Marka markii uu aroorka yahay ee iduhu ay soconayaan, waxaa loogu heesaa: xayo hay xeheya oyxe, xaya xayo hay xeheya oyxe, xayo hay xeheya oyxe, xaya xayo hay xeheya oyxe, odhabadaqaad xeheya oyxe, oo dhexdaa jabin. Markii laxdii sii socotay moogtay, fororaha xeheya oyxe, dayla forora xeheya oyxe, forora xeheya oyxe, folan mayside xeheya oyxe, fooda kor qaba. Dabeedna bahal qulux qulux leedaa loo ridaayo, qashaxadda waa la raaciyaa. Dabeedna wuxuu ogaanaya in la wado moogtay. Marka dabeedna arigaas kaxaysi waxa wuu sunsumaya, wuu soo cabay, waa la soo celiyey. Ma cabdareehe, ariguna waa fara badan yahay, la soco. Ma cabdareeheyo oyxe, xarad ma cabdareeheyo oyxe, ma cabdareeheyo oyxe, xalliyow doog xeheyo oyxe, yow doog xeheyo oyxe, xalu soo guday xeheyo oyxe. Markaana say u sunsumayeen bay gurigiisa u tagaan. Kaa'idaana saasa loogu heesaa.
Hees nooceeya lagu heesaa haanta caanaha marka la lulayo?
Haanta waxaa loogu heesaa, haantu waa heesa badan tahay, qaar baba xaabsood noola geliya. Markaa le: hobeyhiyey haanta, hobeyhiyey haanta, haantu iyadoo doora laba doobi laga buuxsho, laba doobi laga buuxsho, bay doob cadhaysan aragtay, dabadeedna laga quusay. Hobeyhiyey haanta, hobeyhiyey haanta, naya dhigdhig dhigshii baan u baahanahay, naya dhigdhiga dhabaryar, naya dhigdhiga dhabaryar, oday dhagar qabayimiye, waana ila dhibayaay, waana ila dhibayaaye, dhiiloy dhallaanka ubax hobeeyihi. Raggii hore waxaa ku jiri jiray, Cabdiraxmaan, oo qayb qorqodayaala oo dumarka irsaaqada u miisaama. Markaa wuxuu ku yidhi: naaya haanta ha iga sii taabanin. Dabeedna awr buu kalunta, awrtii u doonay. Dabeedna isagiba haanta lulaya.
Wuxuu ku leeyahay markaa mafayoobidogiye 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 mafurta laga dhug inaneeday inanaashay awraa dhacantani calaashan intii aan maqnaa baa lagu sii fililaqaysto subagii wixii lagaala sii baxay. Marka qaybo noocaas ayagana loogu heesahama.
Aynu soo qabanno mid kale oo ka mid ah heesa hawleedyada. Hees nooceeya lagu heesa marka la sameynayo kabadda?
Waxaa leedahay kibadda, waxaa leedahay iyadan waxaa la yidhaha geesi geelkeena gaari ridhata galo loogu daayey, geesi geelkeena gaari ridhata galo loogu daayey, geedba geedka u dheer laga garaayey, galool mudhay mulaaxdiyey. Iyadana sida lagu heeso.
Barnaamijka ugu sii siqaayo guntii iyo gebagabadii barnaamijka, gabay nooceeya baad ugu tala gashay inaad kaga qayb qaadato barnaamijka gebagabadiisa?
Wallaahi Cabdiraxmaano, waxaan ugu talagalay horta marka hore dad islaama baynu nahay, wax laysu sheegana oo lays xasuusiyana wax u wacan, waxa dhabta ahan meel laga tegeyn. Marka waxaan ugu talagalay gabay xasuusina, in badanna waan soo daaya gabayga. Waxaan jeclay meel kastoon ka hadlana inaan kasii daayo gabayga. Waxaa leedahay qaflad. Marka wuxuuna xasuusinayaa waqtiga saynu u soconno iyo inaynan isilaawin iyo inaynan dul joogo. Adigoo ku qancaya quruxdeeda adduunyo, weliba aad u qoslaayo qayba aan wadka siinin, qubayaa wakhtigaagii qaladaad ku dhammaystay, badhna qiiba ku daaqiyo walaalka qalistiisa ay unbaad qac ka siinin qararkiisa karaadka, wadigaa koru qayshay sidii ruux la qaniinay, dadkii soo qulquleene qolqolkaaga yimaadeen, naftii oo qalxan keentay qaarka sare ku aroortay, intay diiday qumatii hadba ay qaru booday, qalbigii oo isku yaacay qaro waa ku bilaabay, qaro waa ku bilaabay, dadkii soo qulquleene qolqolkaaga yimaadeen, qiiqdu ay koru yeedhaa dadkii ay qayiyaabeen, wadkii qaaday naftii aad qolfi mayda ahaatay, oy qaraabiya jaarba intii ay ku qajeeleen, ilmadii wada qoysay waxba ku qaban waayeen, durba qaate go'aan ay kugu soo qariyaan, qafka siiya camuudo jaraafkii kaga qaade, qafka siiya camuudo jaraafkii kaga qaade, qalwo kaaga sameeye qoobado kugu diiqa, qasilkii kugu bube biyihii kugu qooye, qaydkii kugu duube naxashkii kugu qaade, qabrigii ku dul jiibshaado qaydku alluuban. Ilaah bay u qurudeen, salaad bay u qiyaameen, waxba si kuu qaban mayso haddaad qaafilahayd. Qabrigii ku dhex jiibsha camuudiisa la qooyey, qaybta taalla camuuda qaydka kaaga baneeye, suu u quuto aboorku jidhkaaga ugu qadeeyo, qiso weeye la yaable qofkii kugu jeclaana ma khilaafin xataayoo qabuul buu dhahayaa wuu ka quusanayaa. Qabrigii ku dabole ku deguga camuuda, siigadii bay ku qaseen iyagoon ka khafiifin, kulli way ku qadiideen iyagoon iskhilaafin, qalabkii bay xambaarteen qofba qof buu ka horeeyey sidaad qaar la hadhayso. Xaggani waa qarmadow, xaggani waa qabrigii, waa qol madow iyo iil. Maad qordaysan wanaagu qabrigu kugu iftiimo, maad qorshaysan su'aalaad Ilaahay kula qawsho, manad quudin miskiinoo qabweynibaba ku haysay, mawdkii qafladeeye qoomkii kula noolaa, mad su'aalan qudhadan miyuu ka qalleeyey, maqaan baa lagu yeeshay loo qisaasay naftiisa. Malaa'igtii adduunka kutubta noogu qarayd bay isu soo qadintay, qabqac ku siisay indhaha qalbigii ku silsaal, qaadiro wallahaago qudhubay ku su'aaleen, qaafil baad ka ahayde afkii baad kala qaaday, diintaadii qayinaydo qudhubay ku su'aaleen.
Qaafil baad ka ahayde, afkii baad kala qaaday. Nebigeeni qumana calayhi salaatu wasalaam qudha bay ku su'aaleen, wataanad qaadan warkiisa, afkii baad kala qaaday. Dubayaal qara weyn qalbacdii ka baxday, bahayin duqaxeen ku qaraace naftii. Qabrigii meele iftiintay u malaysay qaneeco, wabaqiiqiyo naar, wa qarmuun iyo huur, wa qiyaama siqiira. Wax kaloo aad u qabiisoo naftu qaadan karayn baa qabriga kugu imaaday. Waa camalkii qarribnaayee nafta aad u qardayso ku sugaya qubuurta. Inta aan qabarkaasi ku qomaarsan nafteenna, inta aynan la khasaarin sidii qaabkii Fircoon, inta aynan la qaylin duca aan la qorayn, inta aynan qaniinin dibinteenna qarkeeda iminka qunudaasin. Qalbigu weel weeye wacdiga lagu qaato, hadduusu ku qoonmo wanaag ma quweeyo. Waan ducaysanaa insha Allah. Mar diinta duca baan inoo raacinaya. Akoonka ballaadhan, uumiyaha saaran, irsaaqda la siiyo, laawuska reeban, awooddii samaysay, Ilaahi lahaayow, adaa mahadaale, ajiib ducadayda. Adduunyada oo dhan abuurta u fiican, adoo ibni aadan Allow iga uumay, islaam iga yeelay, imaanna i siiyey, nimcada igu oodan ma ururin karaaye, awoodda samaysay, Ilaahi lahaayow, adaa mahadaale, ajiib ducadayda. Intaan ku adeegto, intaan ku istaago, afkaan ku hadlaayo, indhaha nuurkooda, asmacan dhegahayga, ahaantan dhammaanba awoodda samaysay, Ilaahi lahaayow, adaa mahadaale, ajiib ducadayda. Intaan ifka joogno, intii ku adeecda, dartaa u sujuudda, insaanka dhexdiisa akhlaaq ku dhex joogta, afkeeda isheeda ammaanada dhowrta, ikhlaas la aroorta, Allow naga yeel. Markay ajashaydu adduunkan ka foofto, arwaaxda la siibo, jidhkaygoo alluuban la jiifiyeyiilka, intii ehelkayna intay igu adkayso ku aada danteeda, cidaan yaro eego ishaare isiisa, albaabadii laydha ilays wax iftiisha ka muuqan agtayda, amuuri dhammaanba markay ku aroorto, intaan horu geystay ibtilaaga su'aasha, intaan urugoonin imtixaanka ku baastay, Allow naga yeel. Ayaanta qiyaame markii la afuufo, midii Alla sheegay aayaad ku caddeeyey, insaanku dhammaanba sidii dharab qaala ka soo ilbiqleeyo halkii lagu aasay, iyagoo isku ayna itaal isku dhaamin, iska da asturaade midkoodna awoodin inuu is ogaado, alaabada qaawan dhammaanba ku oosho intii laga tuuray, awalow akhinba weyn la aloolo, cadceedu istaagto agtooda u soo dhow markay imanayso, waxaan ifka geystay u haysta markhaati, intaan ku adeegay ku aaminay hawsha, intaan urugoon imtixaanka ku baasta, ambiyaasha la faysha, kitaabka yamiinka intaad uga dhiibto, istaagta harkaada, Allow naga yeel. Biriijka afkeeda amlayda ka dhuuban sidii dibi aaran markuu ugu kaajo awaaraha ciidda, siday isu laabtay astaanta la moodo, ilays iyo nuurna Ilaah u samaynin, dhammaan alol naara midii u abweyna ku oogada yaalla, intaad idan siiso inay kaga boodo ishaa biligteeda, Allow naga yeel. Uhdeeda fardowsa, aqalada teedsan ilaa qulqulaya, udgoonka carfaaya intaad ugu deeqdo, Allow naga yeel. Aamiin ya Allah.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Hobalkii Halabuurka oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Bure ee xarunta gobolka Togdheer, oo aynugu marti ahayd Abwaan Kaltuun Cabdiraxmaan. Sugaanteedu maaha mid hal barnaamij oo keliya lagaga bogan karo, laakiinse barnaamijyada soo socda ayaan idinku soo marti qaadi doonaa. Waxaana barnaamijkeedi la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Diriya Xaaji ama Cabdiraxmaan Abraar. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa bacda telefishinka Kalsana gobolka Togdheer si ay nabadgeliyo.
أعلام الرجال صناع الحياة أقمار.